Wafdi ka socda wadanka Sweden ayaa kulamo la qaatay golaha wakiilada Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu inugu hayo wariye Boqore Axmed Cabdi.
Wafdi ballaadhan oo ka yimiday waddanka Sweden oo isugu jira xubno ka mida golaha baarlamanka waddankaasi iyo xubno kale ayaa soo booqday golaha wakiilada Somaliland. Wafdigani ayaa waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, balse markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa maanta noogu yimid wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Sweden oo uu la socday nin xildhibaanahi oo xaqiiqa raadis ahaa Somaliland siday tahay. Waanu u warrannay, waxaanu u sheegay Somaliland ilaa intay xorriyaddeeda la soo noqotay wixii ay qabsatay, in dalal fara badan oo Afrika oo isku jira ay kala noqdeen oo qolo waliba xorriyaddeedii gooni loogu ictiraafay. Waxaa ka mid ah Suudaan way isku jirtay, Gambiya, Senegal way isku jireen, qolo waliba gooni bay u noqotay. Adduunkana waddanno fara badan oo isku mid ahaa ayaa maaragtay laba dowladood noqday.